Munaasabada lagu daahfurayay barnaamijkani oo uu soo agaasimay xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida oo kaashanaya bahwadaagtiisa ay ugu horeeyaan ururada dhalinyarada, islamarkaasina la qabto sanad kasta bilaha xagaaga, ayaa waxaa laga fuliyaa guud ahaan gobolada iyo ismaamul magaalooyinka dowlad deegaanka Soomaalida. Xaflada daahfurka ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiinta xafiisyada bahwadaagta la xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha. Wasiirka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cumar Siyaad Axmed, oo xafladani daafure ayaa sheegay in sanadkani wax badan kaga duwanaan doono sanadadii hore barnaamijkani tabarucaadka, iyadoo ay ka qayb qaadan doonaan dhalinyarada deegaanka iyo khabiiro ka socda xafiiska, kuwaasi oo uu kala bixi doono 11-ka gobol iyo lixda ismaamul magaalo ee deegaanka uu ka kooban yahay. Daahfurka howlaha tabarucaadka ee maanta ayaa waxaa qayb ka ahaa dhiig shubid iyo dhirbeeris laga sameeyey buurtaasi.
Maanta waxaanu daah furannaa barnaamijkii mutadawacnimada iyo isxilqaanka waqtigan xagaaga. Sida la ogsoon yahay, barnaamijkan waa barnaamij si guud ahaaneed dalka waxa weeyaan wasaaradda dhalinyarada, haweenka iyo caruurtu ay si guud ahaaneed u hagto. Saasoo kale xafiisyada deegaamada ee dhalinyaraduna ay shaqadan si joogtaa u qabtaan. Waana mid caado u ah dhalinyarada guud ahaan dalka iyo deegaankaba muddada 2da bilood ee fasaxa inay shaqooyinkan qabtaan. Barnaamijkan marka barnaamijyadii sanadadii hore aan soo qabanayna wuxuu kaga duwan yahay, marka koowaad qaabkaan u qabanayno qaabkii hore uu ka duwan yahay. Oo hadda ka hor maalinka maaragtay hawshan maaragtay barnaamijka la daah furaya waxaanu samayn jirnay hool intaan iskugu nimaadno daah furnaan kala tegin, laakiin maanta saacadda aan daah furanno in ka badan, say tiimka waxa weeyaan kaydka dhiiggu ii sheegayeen, in ka badan dhowr iyo toban qof, 17 qof in ka badan baa hadda dhiigga shubtay saacadda aan daah furanno, oo taas oo ka dhigaysaa in maaragtay shaqo lagu daah furay. Hadal laguma daahfurin, laakiin shaqa lagu daahfuray. Waxaa xigi doontaa xubnaha inta xaggan joogta inuu qof kastaba shan geed oo dhir ah uu beero, oo goobihiina ay diyaar yihiin, geedihiina ay diyaar yihiin, biyihii iyo hawlihii kalena ay diyaar noo yihiin. Xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaruhu sanadkan wuxuu qorsheeyey in maaragtay dhalinyaro ka badan 200,000 oo dhalinyaro ah ay barnaamijkan ka qayb gasho. Waxaa la diyaariyay tiimam kala duwan oo u kala baxaya 11-ka gobol iyo lixda maamul magaalo. Waxaan rajayn doonaa insha Allah deegaan xaalufkii maaragtay khatar ku ahaa oo xaalufay inuu isagoo cagaaran aan arki doono. Waxaan rajayn doonaa hadduu Ilaaha yidhahdo magaalooyin bilicdooda iyo quruxdoodu si fiican u muuqato oo dhalinyarada ka qaybgalkoodu si fiican waxa weeyaan inta looga qayb galo quruxdii iyo bilicdii magaalooyinku lahaayeen la hirgeliyo.
Magacayga waa Maxamed Iimaan Ismaaciil, hogaanka nabadgelyada maamulka magaalada Jiga. Barnaamijka halkan ka socda waxa weeyaan waa barnaamijka tabarucaadda dhalinyarada iyo waxa weeyaan deegaanka iyo dalkaba laga qabanayo xilliyada fasaxa. Marka waxa weeyaan waxaan halkan ugu deeqaynaa si tabarucaada, annagoo ah waxa weeyaan hogaamintii maamulka magaalada, annagoo kamid hogaamintii maamulka magaalada, waxaan si tabarucaad ugu deeqaynaa dhiigga bulshada u baahan.
Ugu dambeyntiina qaar kamida dhalinyarada kasoo qayb gashay barnaamijkani ayaa ka hadlay fikirkooda ku aadan howlahan tabarucaadka.
Magacaygu waa Maxamuud Cumar Cali, ururka guddoomiyaha ururka Taakulo. Taakulo runtii sideeda ayay ku macnaysan tahay. Taakulo waxay u taagan tahay caawinta dadka masaakiinta iyo waxaan ururka u taagan ka shaqaynta howlaha samafalka. Annaga marka runtii hawshaana annaga lafdhabar u nahay, ururadu oo dhan waa lafdhabar u ah. Waxaa arkaysaa ururadii oo dhan waaye. Marka hawshaa inaan qabano, weliba hadda barnaamijka ugu horeeya ee miiska soo saaran nadaafadda ah waxaa qaban doona ururkeena, ururka Taakulo. Marka waa howl dhalinyartii samafalka, shacabkii iyo dowladdiiba ay isku garabsanayaan waaye.
Magacaygu Cabdixakiin Xasan Mataan, aan ka howlgala xafiiska dhalinyarada ciyaaraha deegaanka Soomaalida. Maanta xaggan waxaa lagu daahfurayey barnaamijka tabarucaadka iyo samafalka. Barnaamijkan uu soo agaasimay xafiiska dhalinyarada ciyaaraha deegaanka Soomaalida oo markaasi kaashanaya bahwadaagtiisa ay ka mid yihiin ururada dhalinyarada deegaanka Soomaalida. Barnaamijkani waa barnaamij sanadkiiba la qabto mar, kaasoo la qabto bilaha xagaaga ah ee samarka, waqtiyada fasaxa la yahay, goobaha waxbarashada fasaxa laga yahay ayuu xafiiska barnaamij soo diyaariya. Barnaamijkan oo laga qabto guud ahaan 11-ka gobol, lixda maamul magaalada deegaanka Soomaalida.
Barnaamijka barnaamij isku dhaf oo isku jira oo dhan kastoo samafalka oo arrimihii bulshadu ay ka mid yihiin isku jira, hadday tahay bilicdii magaalooyinka, dhiig shubis, waxbarashadii aqoonta, waxbarashadii dadka waaweyn la barayey, waxyaa howlo badan buu iskugu jiraa barnaamijkani. Marka barnaamijkani waa barnaamij sanadkiiba mar xafiiska uu qabto.
Ayaa Shukri, wararka Naba TV, buurta Kaaraamardha ee duleedka magaalada Jigjiga.